Wararkii ugu dambeeyey kooxdii Shabaab ee qabsatay degmada Aadan Yabaal oo lasoo warinayo inay bilaabeen ka geysashada degmada Aadan Yabaal dhacdooyin ay qeyb ay ka yihiin gowrac iyo kufsi. Haddaba xogta dadka la beegsanayo iyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyin argagaxle oo laga soo warinayo deegaanadii ay dib ugula wareegeen kooxda argagixisada ee Shabaab, warar, macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo arrintaasi ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kaleanu barnaamijkeena kusoo qaadi doono, wararkeenana qayb ka noqon doono, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey maxaa kasoo baxay kulankii xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaasha ciidanka uu kula yeeshay Villa Soomaaliya. Warar ayaan idinkaga henaa, barnaamijkeena ayaanu kusoo gudbin doonaa. Muuse Suudina waxa uu si weyn u difaacay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba arrin la yaab la uu sameeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Muuse Suudi oo sidoo kale mar ka mid ahaa hogaamiyaashii Badbaado Qaran ee eriyey dowladdii Madaxweyne Farmaajo, wararkeena ayaa ku daawan doontaan. Wararkaasi kuwo kale ayaan idiinaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena ayaanu saa ku gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey goorac, kufsi iyo dhacdooyin kale oo argagaxle oo laga soo warinaya degmada Aadan Yabaal. Kooxdii Shabaab ee Arbacadii qabsatay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa lasoo warinaya in halkaasi ay ka geysatay dilal foolxun iyo sidoo kale tacdiyo, kufsi iyo dhac isugu jira, iyagoo beegsanaya dadka shacabka ah ee la shaqeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ugu yaraan 8 qof oo shacab ah oo shan ka mid a ay dumar yihiin ayaa la sheegay inay gooraceen maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab, waana dhacdooyin argagax leh kadib markii ay dumarkan ay kufsadeen oo saacado badan ay haysteen, sidoo kaleetana ay ka dhaceen wax kasta oo ay dumarka ay haysteen. Waa mid kamid a dhacdooyinka ama kaagale ee laga soo warinaya deegaanadii ay dib u qabsadeen maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab. Dumarka iyo ragga la beegsaday ayaa waxaa la sheegaya in ugu dambeyntii Al-Shabaab ay gooraceen waa shacabkii u dhaqdhaqaaqayey islamarkaasina ugu roonaa magaaladaasi, kuwaasi oo Aadan Yabaal ku lahaa maqaayado, goobaha jaadka lagu iibiyo iyo sidoo kale ganacsiyo oo ciidamada muhiim u ahaa, sidoo kale goobaha dharka lagu dhaqo iyo geerishyo lagu cilad bixiyo gaadiidka ayay lahaayeen dad kala bartilmaameysaday. Haddaba dad xogogaal ah oo si dhow ula socday musiibooyinkan kooxda Shabaab ee ka geysatay degmada Aadan Yabaal ayaa warbaahinta Somaliweyn Production waxay u sheegeen inay jiraan dad kale oo weli ku jira gacanta kooxda argixisada ee Shabaab, kuwaasi oo tacadiyo iyo weliba ciqaab adduun ay haysato waqtigani. Al-Shabaab ayaa lasoo sheegayaa in ay carab badan ay u qabeen dadka reer Aadan Yabaal oo si weyn usoo dhaweeyey ciidamada dowladda. Shacabkii joogay magaaladaasi ayay kula dhaqaaqeen argoosi toos ah, dumarka ayay kufsanayaan iyagoo ka dhigaya kuwo ay kufsadaan iyo kuwo ay gowracaan, waxaana la sheegay inay ku jiraan kuwo xaamilo ah kuwa dhacdooyinkan lagula kacayo. Waa dhacdooyin urkutaalaha oo laga soo warinayo meelaha ay kooxdu dib ugu soo laabatay. Xogta aan helnay waxay intaasi kusii daraysaa inay jiraan dad ku nool Aadan Yabaal oo si hoose ula shaqeeyey kooxda Shabaab, kuwaasi oo tiftifay ama farmuuqay dad kala shaqeyn jiray ciidamada dowladda intii ay joogeen degmada muhiimka ah ee Aadan Yabaal. Dadkii shacabka ahaa ayaa ka daba cararay ciidamada, halka intii hartana la dhibaateeyey. Ku dhowaad 10 qof oo la yaqaan oo ganacsiyo kala duwan ku lahaa degmada Aadan Yabaal ayaa weli gacanta ugu jira kooxda Shabaab, halka sideed kalena ay goodhac dhinac kala mareen saacadihii lasoo dhaafay. Tacdiyada nuucani oo kale ah ayaa lagu yaqaanaa kooxda Shabaab, balse gabadfalada ay geysteen oo ay ka geysteen degmada Aadan Yabaal waxay meesha ka saaraysaa ballanqaadkoodii been abuurka ahaa ee ahaa "Waan joojinay dilalkii shacabka, nabad ayaanu kula wada noolaanaynaa bulshada aynu ugu tegayno deegaanadooda." Inkastoo la ogaa intaasi aysan ka suuragelinin kooxda arxanka daran, haddana midda ay ka geysteen degmada Aadan Yabaal ayaa waana uga filan qof kasta oo ku fekeraya in Shabaab uu ka badbaadayo. Dadka lagu laayay Aadan Yabaal waxa ay ahaayeen xubno caan ah oo magaaladaasi u dhashay, islamarkaasina aan isku ogeyn wax dakana ah, balse waxaa loo dilay "Maxaad ula macaamisheen dowladda?" Taasi waa tacaddi ku dhacay shacabka kuna kalifay qof kasta in iskiis uu isaga difaaco cadowga. Haddaba dhacdada argagaxa leh ee laga soo warinayo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, aragtidaada faalada dadweynaha noogu reeb. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddii aanu fiirino, waxaa xalay magaalada Muqdisho ka dhacay kulan muhiim ah oo xasaasi ahaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay saraakiisha ciidanka qaranka, islamarkaasina kala hadlay Xaaladda halista ah ee uu dalku galay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay shir deg deg ah waxa uu isugu yeeray dhammaan taliyayaasha ciidamada qaranka, iyada oo laysaga wareystay kulankaasi xaaladda guud ee waddanka iyo sidii wax looga bedeli lahaa dagaalka ka dhana Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa shirkaasi dartiis shalay u yimaaday magaalada Muqdisho, isaga oo kasoo laabtay furimaha dagaalka ee Hirshabelle, halkaasi oo uu kula sugnaa ciidankii ee kusoo jabay dagaalkii kooxda Shabaab Arbacadii ay kula wareegtay degmada Aadan Yabaal. Taliyayaasha booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo mas-uuliyiinta kale ee amniga sida la taliyaha amniga qaranka ayaa shirkaasi looga yeeray, waxaana kulankaas uu ahaa mid uu albaabada u xirtay Madaxweyne Xasan Sheekh saraakiisha ciidanka, canaan kululna uu kala duldhacay. Guuldarooyinka dagaalka ee dowladda soo wajahay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada uga carooday, sida ila wareedyo xoggaal ah ay u sheegeen warbaahinta Soomaali Weyn. Waxaana shirkan dhinacyadu isla qaateen go'aamo waaweyn oo wax looga bedelayo qorshaha dagaalka ee ka dhan ah kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Ciidamada qaranka ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay sameeyey dib u gurasho aan hore loo arag, waana arinta uu xalay miiska u saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wax uu ka weydiiyo saraakiisha ciidanka waxaa keenay arrintaasi. Toddobaadadii lasoo dhaafay waxaa jiray warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ka fikirayso in dalka la geliyo xaalad deg deg ah, balse Soomaaliya ayaa gashay marxalad dagaal oo xasaasi ah oo ciidamada dowladda ayaa wajahay guuldarooyin waaweyn. Deegaano muhiim ah ayaa dib looga laabtay, xarumahaasi argagixisada Shabaab ayaa dib u qabsatay, waxaana dhacdooyinkaasi ka mid ah waxaa soo dedejiyey kulankan. Hadalkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin ka hor uu ka jeediyey shir ka dhacay magaalada Muqdisho waxauu ku sheegay in dowladda ay tallaabooyin deg deg ah ay qaadi doonto, isaga oo qiil u sameeyey jabkii dowladda. Waxa uu yidhi: "Goob dagaal wax walba ka filo, guul iyo weliba guuldaraba." Hadalkaasi oo madaxweynuhu loo arkayay inuu ugu laabqaboojinayo saraakiisha ciidanka qaranka. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Warbixinta ugu dambeysay warkeenana haddii aad noo soo qabto, Muuse Suudi Yalaxow ayaa si weyn u difaacay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay si weyn u difaacay dowladda federaalka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu weeraray senatar kale oo ay iskala tirsan yihiin golaha aqalka sare. Senatar Farxaan Cali Xuseen oo ugu horreyn hadalka qaatay ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda dhexe, waxaana uu ka hor yimid hanaanka doorashada ee wadda dowladda, maadaama Muqdisho ay ka bilaabatay diiwaangelinta codbixiyaasha qofii codka ah. Sidoo kale senatarka ayaa u soo jeediyey madaxda sare ee dalka inay meel iska dhigaan arrimaha doorashada una soo jeestaan sidii loogu midoobi lahaa dagaalka Shabaab. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay Muuse Suudi oo beeniyey eedeynta senatarka, waxaana uu sheegay inuu doonayo keliya dantiisa gaarka ah siduu hadalku dhigay. Muuse Suudi ayaa sidoo kale bogaadiyey shaqada hay-adaha dowladda federaalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo dagaalka adag ee ay dowladdu kula jirto kooxda Shabaab. "Waxa uu sheegayo oo dhan waa beentiis, dan isagu uu leeyahay oo keliya ayuu waayey, dowladda waa ay shaqaysaa," ayuu yidhi Senator Muuse Suudi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli haatan dalku ay ka taagan tahay xaalad siyaasadeed oo kacsan, kana dhalatay hanaanka doorashada iyo dagaalada adag ee lagula jiro kooxda Shabaab. Wararkanna saaka waa naga taa, nabadgelyo.